Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiimeyn ballaaran ku sameysay saacadihii ina weydaartay khasaaraha ballaaran ee Al-Shabaab lagu gaarsiiyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ah ay beegsadeen goobo ay halkaas argagixisada ku lahayd, lagana soo maleegi jiray shirqoolada iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in cadowga kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeyntaasi khasaare xooggan, balse docda kale iyagoo si dadban u qiranaya jab ka gaaray xubnaha kooxda argagixisada ay ka soo muuqdeen baraha bulshada iyagoo ku cataabaya in dad shacaba dhibaato la gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya warka ka soo baxay ayaa lagu xaqiijiyey inaysan jirin dad rayid ah oo waxyeelo ku noqday weerarka dhinaca cirka ee dhowaan saaxiibada caalamka ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ah xarunta ugu weyn maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Weerarka ka dhacay magaalada Jilib 2 cisho ka hor ayaa qayb ka ah howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku beegsanayso haraadiga kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhumaaleysanayaan meelo kooban oo dalka ka mid ahi. Shacabka ku nool degmada Jilib iyo goobaha kale ee Al-Shabaabku ka dhow yihiin ayay dowladdu kaga digtay inay ka fogaadaan shacabka, maadaama kooxdaasi cir iyo dhulba laga duqeyn doono. Ciidamada qalabka sida ayaa guulo badan ka soo hoyay dhowaan dagaalada lagu ciribtirayo khawaarijta, iyadoo degmada Jilib oo ay argagixisadu ka soo maleegaan shirqoolada nabadda lagu carqaladeynayo ay bartilmaameedka koowaad u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoojisay duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee isugu jira cir iyo dhulka, waxaana saacadihii la soo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho soo gaaray diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa lagu sheego Bayraktar, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya duulaanka iyo ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed, CBA.